Mar kastoo la gaaro bisha Rabiic alawal ama taariikhda la yidhaahdo nebiga wuu dhashay, dadku labay u qaybsamaa. Qaar yidhaahdo maalintuu nebiga dhashay waa inaanu dabaaldegnaa. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafrax. Ixtifaalaad la sameeyo, qasaa'id la qaado, nebiga lagu salliyo, la badiyo. Qaar kalena waxay yidhahdaan waa bidco, ma bannaano, oo nebiga ma sameyn, oo saxaabada ma sameyn, Abubakar iyo Cumar dadkaasoo ma sameyn. Dooddaas waa dood soo socotay ilaa yowmina haada. Waa la qabtaa markii la gaaro, khudbooyin baa la akhriyaa, ma bannaano, bidco weeye, wa kulla bidcatin dalaala. Khudbooyin kalaa la akhriyaa, waa bannaan tahay, waa maxabbatu nabiyi sala Allahu alay wasalam. Su-aashu waxa weeye, waxa noo yaala maanta annaga ka ummad ahaan, ma isleenahay waxaanu joognaa wakhtigii aan ku murmi lahayn? Anigoo og qof kastaba adiladiisa uu la soo bixi karo, oo labada dhinacba culummo badan laga helayo, oo laga yaabo rag badan adille inay la soo baxaan. Masalada kama hadleyno, ma yaraynayno bidcada in diinta ay ku soo badato oo qof kasta wuxuu rabo uu sameeyo. Alyawma akmaltu lakum diinakum buu Alle subxaana wa tacaala yidhi. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye xaaladda aanu taagannahay oo dacfiga aanu ku sugannahay, oo hawiyadeena iyo islaamnimadeena ay sii baaba'ayso, oo gabdhaheenna iyo carruurteenna ay tahriibayaan, oo aqoontannada cilmiga guud ahaan kan diinta iyo sharciga iyo aqoontii kale ee hoos u dhacday, oo musuqmaasuqa iyo corruptionka aan number one ka nahay, oo dilka iyo isnacaabka aan number one ka nahay, oo qabyaaladda aan number one ka nahay, inaannu ku doodno miya ama culummadu ay ku doodaan masaa'ishaa hoose? Miyayna u baahneen inaannu kor eegno oo aanu ka baxno mugdiyada aan ku jirno oo aanu ka fikirno ummad identitygeeda leh, hawiyadeeda leh, aqoonsigeeda leh, ummad islaam ah oo meel ka soo jeeda, horumar samaynayso, nebigana ku dayanayso?